In kolba luuqad yar inta Beele loo tago la yidhahdo Beelow, nimankii berigii bangiyadii iyo UNT iyo nimankii berigii aad nabad iyo nolol aan hayn, wax telefoonaa ma ka haysaa? Haa, waa miyoo la hadal, emailla u dir, waa loo diray. Dee bal waaya, Kenya Nairobi noogu kaalaya, waan imanaynaa. Dabadeedna waa bal soo yara fadhiisiya, u sheego waxaad tiraahdaa waa luqadii Beele, waxaad tirahdaa war annaga na tijaabiya, annagaa wax samaysanay, idin baryi mayno, waeg idin baryi mayno. Caqligaasuu ayuu Beele. Marka labada nina meesha socdeena waa Cabdiqaadir Jibde iyo Beele oo ninkan markaa lectureka u akhriyayay. Wuu soo noqday, waxay yidhaahdeen o waa waxa weeyaan waa la si fiican buu had libaax buu, okay, yes, waanu garanaynaa, si fiican buu hadlay oo dee ninkii Muuse Biixi afkuu taagi jiray oo waynu garanaynaa oo caalam kaleu ku noolaa. Adiguna dee waxa weeyaan maanta weli wadankii waxba kamaad bedelin, siyaasadiisu waa sidii, waa kan xusbigii Kulmiye weli hay-adihii oo dhan buu gacanta ku hayaa. Marka niyow hool Soomaali oo dhan, Soomaali waxay Soomaalida maanta nooli waxa ay u daran yihiin ninka dawada siiya, ninka runta sheega, ninka yidhaha war waxan inooma fiicna, war colaadu inooma fiicna, war dalka iyo dadku way naga badan yihiin, war ma inta futureka inta laga hadlayo baas wax tegey aynu ka wada hadalno, sidee baynu u noolaanaa futureka, maxaynu ku heshiinaa, sharciga aynu qabsano, aynu fulino. No, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya hebel baa cunay markayga. Iminka waxaa koonfur ka dhacaya waa aan cuna markayga, Hargeysa waa cuna markayga, Puntland waa cuna markayga. Wallahi marka si aad u eegtid, yaa faa'iidaya haddaba? Waxaa faa'iidayaa ninka calaaba Soomaali. Wallahi markaan aan u fiirsaday Soomaali wax loo naxariisto maaha, nin iyo gabadh iyo wiilba waxa weeyaan laba mid noqo, ama madaxa ka qarac oo ka shaqayso adeeg, ama iskaga haajir, iskaga haajir oo ummadda kale ee adduunkaa ka jira. Laakiin inta aad leedahay Soomaali hagaaji oo walaalada hagaaji oo jufadaada hagaaji, mid baa tusaya. Bal iminka inagu waxaynu nahnaa Somaliland baynu nahnaa, dimuquraadiyad baynu samaynay. Okay, mid adoo Suldaan Dubbe waa nin reer Burcaa, waa nin Habar Jeclaa, xusbi baad gashay, waa kaa Kulmiye Wadani, mid baad gashay. Sida dimuqraadiyaddu tahay, xusbigaa aad ka socotid waa inaad ka dhaadhicisaa xildhibaannimadaadu waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad dalka ka bedelaysid. Waa ina markaa adigoon Habar Jeclana ku dooran, Habar Yorisna ku reer Burco ku doortaan. Maxaa lagu odhanayaa xildhibaan? Orodoo reerkiina u tag. Ma dimuqraadiyad baa jilibkaagaa ku dooranaya? Hadday u gurto isma gasho, ma gasho. Qabiil baa isoo doortay iyo gobol baa isoo doortay, haa, degmaa isoo dooratay, haa, laakiin reer hebel baa isoo doortay, baarlamaan baa fadhiy. Hadda imika maxay Somaliland isku haysataa? Baarlamaankeeda waxay isku haystaan aan kordhistano, oo wuxuu ku leeyahay shantii sannadood waxba maanu qaban. Oo waayahay, haddaadan shantii sannadood waxba qaban, shantii sannadood soo mushahar maad qaadanayn? Billa miyaad dhaaftay? $4,000 ayaad qaadatay. Waxaa kaaga sii daran wixii baraha bulshada ka qaylin jiray oo dhan baa layn soo galay. Iminka wallahi waxaan kuu tirinaya kow, laba ilaa 10 qof oo baraha bulshada iyo TikTok iyo Facebookyada wax ku qori jiray ayaa xildhibaana raadinaya. Oo waayo meeshayna mashruuc tacado lacag laga qaatay 5 sannadood oo bil walba $4,000 qaadanaysid iyo gundho qaadanaysid iyo mashaariic aad qaadanaysid ayaad ka helaysaa. Maaha dal baad u shaqaynaysaa iyo ummad baad u shaqaynaysaa, adaa shaqaysanaya. Hadda u fiirso, marka waxaad aragtaa kuwii shalay laga cararayay ee lahaa dad xun bay ahaayeen, kuwa maanta joogaa ka sii daran, kuwa soo socdaa ka sii daran daran oo youtubera oo meelaha Facebookyada ka qeylin jiray. Hadda u fiirso, xataa jilibkeygay ku jiraan niman noocaasa.
Markaase casuumada la samaynaya, Hargeysa xaflad baa loo qabanaya, reer hebel baan daanu nahay, inan kalaan wata. Inankii baad weydiinaysaa dadnimadiisuba Facebookun buu wax ku qori jiray, reerun buu caayi jiray. Ma keeni karo. War maxaad project aad dadkan aad u haysaa? Haraadka sideen uga baxnaa? Abaarta sideen uga baxnaa? Waxbarashada sideen u tayeennaa? Caafimaadka sideen u tayeennaa? Cashuurtan sideen u qaan? Yani wax common ah oo dadku wada leeyihiin kama hadlayo. Waxaan oranayaa, anigu karkariya haddaan ahay, in badan baa meesha nimanka mucaaridka la soo lawla, nimanka dowladda hayse tuugta ah ee Muuse Biixi iyo nimankii Heego aan la soo dagaalamay. Maantana waxa aan anigu xildhibaan waxaan ka mid ahay, Kaah baan ku jiraa, anigu Wadani kuma jira, Kaah baan ku jiraa. Marka Habar Yoonise waxaan leeyahay, anigu dee anigu Habar Yoonis lama hadlayo, waxaan odhanaya Sacad Yoonis. Marka Sacad Yooniskaygii ayaa jilibkaygii baa laysii diraya. Hadda u fiirso, Idrees baa la odhanaya, reer Cilifweyn baa idreeskii baa haddana sii jajabaya oo waa la odhanayaa reer Muusaad sii tahay.
Bal ka war.
Xaggaan u socda marka?
Cajaayib.
Ma Ciilifweyn ba ma Idrees ba wax u taray? Ma Sacad Yoonis ba wax u taray?
Adeerow,
Ma Habar Yoonis baa wax u taray? Ma Somaliland baa wax u taray?
dabadeeto
No.
Shuwaala dabeeto ku soo yeedhinaysa.
Aha, hadda u fiirso mar inaad eeg, waan eegaa, markaasay lasa saxsanya.
Adiga shuwaale.
War dadka warna adduunka sidaan maaha, laba midun bay noqonaysaa. Dadina way dalkan horta runtii waa laga wadaa dad badan oo intii realitiga ka hadlaya, intii dunta ku jirtay, dad intii nadiifta ahayd, wiil iyo gabarhba, oday iyo mudane iyo marwaba, ee akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo soomaalinimo ay dhisneed, wallaahi inaan dalka joogin way ka wada guureen. Kuwa hantidooda joogtana xataa ubadkoodu ma joogaan. Yacni ummad dalal kale ayay ku beermeen oo ay caruurahoodu wax ka noqdeen oo caruurahoodu degan yihiin. Waayo inaad naftaadu in yar baa dunyada ku nooshahay, intaas inaad cise iyo sharaf iyo wanaag ku noolaatid baa fiican. Haddaad intaa lagula garan waayey, nin kastaba waddankiisa iyo dalkiisa wuu jecel yahay. Haddaan waayo waddankeygii oo iswada waaye, iswada haysto oo qurux badan oo cadow dibaddaa iska ilaalinayo, wax soo saarayo oo Ilaahay u mahadnaqaya, waxa igu khasban laba mid baa noqonaysaa: inaan iyaga kuwan tuug noqdo oo aan damiir noqdo, iyo inaan bartaa ka dhaqaajiyo oo aanan mar dambe Soomaali iyo sheekadeeda, ilaa waa nin Soomaaliyeed baan ahay oo aniga igu ekaato, laakiin ubadka aan dhalay iyo waxa iga sii dambeeya aanay ku abtirsan. Hadda u fiirso oo ay soo baxaan nimanka la yidhahdo Obama aabihii baa Kenyaati ahaa jiray. Hadda u fiirso, taasay mustaqbalka Soomaalida inta caqliga qabtay carruurtooda halkaasay ku dambeynayaan, injineeray noqon, cilmigaasay ka soo geli, adduunyadaasay wax ka noqonayaan. Waxaa la odhan doonaa un sidii odagii Trump, ee odagii ninkii Jarmal, prime minister Jarmalka uu u keenay awowgii shahaadadiisii, uu yidhi awowgaha wuxuu dhashay Jarmal, isagoo 16 jira ayuu soo baxsaday. Wuxuu ka soo baxsaday ciidamada oo dagaalkii koowaad ee adduunka oo la maaragtay la dagaalamayay buu ka soo baxsaday. New York buu soo galo, timajara ka ahaa. Calaa kulli xaal, sidaasay Soomaalida inta ugu fiican carruurtooda ku dambeynaysaa. Ma fiican tahay? Ha, okay. Inta carruurtaydu baabi'i lahayd oo qabyaalad iyo qurun iyo bakti carruurta ooga lahayn oo la bahdil lahaa, war aniga bahdilaadu hay u ekaato, yaanan sii gudbin. I don't want inaan sii gudbiyo wixii aan ku noolaa, wixii aan aabbahay iyo awgey iyo adeeraday kusoo arkay. Waxa weeyaan anigu waqti fiican aabahay, waqti fiican baa dowlad iyo dal baanu ahayn, laakiin timekaygii dabaaba baan ahaa. Marka ma gudbi karo, ma gudbi karayo, damiirkii baa isiinayn. Marka inadeerow, waxaad aragtaa dadkan Soomaaliyeed oo dhammi markaad u fiirsatid, Xasan Shiikow, koonfur iyo waqooyiyow, ya marka yeah, no, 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 go, go, okay. Marka waxa weeyaan waa taas weeyaan dhibaatadu.
Markaa dhiyo waad aragtaa marka siyaasadda aad eegtid wax culays ah waxa aad ku quusataan kusoo gebagabaynaya inaad bal ninkaa Liibaan Samatalis Markaase weliba waxaa kugu daran
Kaga quus qaado. Kuwii adeerow qof u hadla miyaad aragtay?
Nimankii
War wax u hadla miyaad aragtay inaga mooyaane?
Maya, showkan leh wuxuu yidhi waxaan ka yaabay Ceergaabaan ka yaabay agoosuu ugu dhimanayay oo laba shimbirood ismay weydin. Burcaan ka yaabay, Hargeysaan ka yaabay, gabdhihii baan ka yaabay, meel kasta ma maqashatay kii badda ku alageel la qabsadaana. Waagii baa ku baxay, waagii baa ku baxay. Markaa Liibaan Samatalis wuxu uu u yahay yani role model, wuxuu u yahay ninka soo socda. Maxay ahayd dayoy dayoy maxaa qaybta ku baray isha Cumar ka laalaada adeeg. Marka waxa weeye dad badan oo laynkaa ku soo jiray oo laabta soo qaraaci jiray candhuuftooday dubuliqeen, candhuuftooda ayay dubuliqeen. Believe me, yani Liibaan waxa weeyaan markaan eegay waa cashar wax laga barto. Waxa weeye ninkaasi siduu wax isku siiyey, siduu dadka u gelgeliyey, siduu ummadiisa habeen iyo waan yaabi jiray ninka
Adeero waxaa la yidhi, adeero waxaa la yidhi
marka wax
Waxa isla yaaba waa lix wax, waa saddex iyo saddex. Saddex wax baa waxay la yaabaan saddex wax. Waanadaa waxay la yaabtaa abuurta. Waxaasaynu ku akriyaynaa dee abuur baa ka weyn, waxaas wixii lagu shubay dee abuurraayba baa ka weyn.
Ha, waa run.
Waxa qur-aanka ayaa qof dee saacaddii ka taagan tahay, qur-aanka iyo malkumeedkuna waa isla yaabaan.
De ha.
Ajal baxaysaad la dul fadhiisanaysaa, baxdayba dee.
Dee baxdayba.
Waxaa isla yaabaa galgacaylka iyo qadoodiga. Ha qadoodi qofaad dee aad u qabtay hebel, war ninkani hebel miyaanu ahayn, miyaan wax kaaga iman, waryaa ninkani waxaan kugu sameeyey miyaanu hebel ahayn? Markaa Liibaanyara wuxuu taagan yahay waxa isla yaabay Waddani iyo Liibaan
De ha.
iyo Cire iyo Liibaan ayaa isla yaaban.
Ha ha.
Ya.
Adeeg, marka waxaas oo dhami ninkaas waxaad ku quusataa intaa uunba ayaa cashar ku ah. Adeeg, wallaahi inaan xataa waar balgartiisa reernimo xataa looma gelin.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay.
Iska daa siyaasad iyo xusbi, xataa reernimo looma gelin. Adeeg, oo lama odhan war nin horta maxaad isku haysta, warba ninka caynkan lama dhegeysan xataa. Mid walba intay soo digaayeen war nin waalan oo masaga ciro saaray baa lagu leeyahay.
Bale dafraadda igaga daran.
Waxaaba Masaga ciro saaray. Laa ila waxaa kaaga daran, waxaad maqli jirtay bisada waa dinaa, bisada waxbaad siinaysaa siinaysaa, aakhire waxay yidhahdaan waa sheekooyinka carruurta burcay.
Haay haay.
Ee aakhiray ku odhanaysaa maadaa wax siiyey, maadaa hilib siiyey. Iminka habarkiis waa bisad, bisad bay noqotay. Waxaabay taagan yihiinba oo miciro wuxuu u tahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa ka raayay horta mid baa lagu ducaystaa, Suldaanow, ku ducayso Ilaahay inaanu tolkaa ku badin.
Aamin.
Ilaahay inaanu jufadaada ku badin.
Aamin.
Wallaahi waa ducada ugu fiican.
Waa run.
Maalinta aad tolkaa u baahatid maalintaasaad gul noqonaysa.
Waay wala waa true story.
Ilaahay gacanta saraxa kaa dhigo.
Aamin.
Laakiin gacanta hoose inaanu kaa dhigin intii aad tolkaa ka fogaanaysid oo shaarkaagu kuu cad yahay, geesi baa tahay, codkaagu waa fiican yahay, laguma iibsan karayo, karaamadaadu waa dhag.
Ka fogow.
Haddii aad u baahatid karaamadaad dhulkaad gelaysaa, waa lagu gadanayaa, waxaad noqonaysaa de waxaan la sheegi baad noqonaysaa. Marka waa ducooyinka anigu aan ku ducaysto waxa weeyaan Ilaahayow tolkay baahin, Ilaahayow Soomaali hay baahin, Ilaahow tolkayna weliba tolkay weliba fooyinkayga hoose Ilaahow hay baahin.
Aamin.
Yacni waan eegayo nin waliba tolkiibaa baabi'iye oo baabi'iyey, kii caanaha u lisay baa sunku siinaya.
Ahe.
Haddii aad u Kii aad caanaha siisay ayaa sunku siinaya.
Wallahi waa true.
Ka aad dishid oo aad dharbaaxdid oo aad eryatid oo aad wuu kuu qoslaya barnaamij abuur tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya.
Adeerow, ninkii Cira wuxuu socdaa Etoobiya.
Ha, Etoobiya maanta baynu kala oganaa. Ninkii Xabashiga ahaa wuu qoslayaayo, warqadihii meeshii bay yaalaan.
Ahey.
Saxiix baa
MOU MOU.
Wallaahi iska daa Kismaayo iyo maxaa la yidhahdaa Kenya iyo Jabuuti iyo Dubay iyo anigu waxaan sugaya maanta Cira tago Addis Ababa iyo wiilkii yaraaye Abi Axmed.
Ya.
War riwaayadaasaynu sugaynaa.
Ahey.
Anigu riwaayad baaba ka dhigtaaba.
Ahey.
Anigu waxaan riwaayad baaba ka dhigtaa, waayo dee noloshii caynkaasa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa iska soo ciidaynaaye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan adeer, ciid wanaagsan, jazaaka Allah khayr. Ya Maxamed, waayahay. Markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, waynu aragnaa ninkii Cirana wuxuu socdaa Etoobiya, MOU diina miiskii buu yaallaa ninkii Xabashiga ahaa. Hay, aha, waynu eegaynaa ya, bal waynu daawanaynaa ya, waynu daawanaynaa. Waa ku arkaa Ciro ya, adiga Xabashigi, bal waxaa MOU dii ka tirahdaan iyo warqaddii uu la taagan yahay meesha waynu eegaynaa. Alla daawado, waxba ma qarsoona. Taasina waa taa. Markaa waxaan ku soo jaraya, niman yahow, idinkaa waxaan isugu wacan nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii markaad dafirto.